Markaan runta kuu sheego, nimanka xildhibaanada oo qaylinaya dhibaa haysta. Hadda nin kamida guddiga la socodka wax kabedelka dastuurka oo guddigii ka soo shaqeeye ah dastuurka dhan oo noola keenay oo wax kabedelka lagu soo sameeyey aa ila hadla. Wuxuu yidhi, niyo habka wax looga bedela dastuurka iyo sida laga soo dhigay iyo qodobadii xataa chapterkii afraad oo laga soo gudbay sida loo soo bedelay waa fadhiyaa, waa fiican yahay, meel la yaqaanou joogaa. Laakiin niyo duqaas Xasana aan siyaasad aan ku diidanow dhah. Taasaan ugu kalifay. Ee wuxuu waa wax fiican oo lasoo qurxiyo oo lasoo hagaajiyo. Intaas waxaa dheer, nin kale odaya ila hadla, maamul goboleedka Jubbaland oo ka soo galay. Wuxuu ii sheegay qisaan dhex martay. Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ka mid ahaa meeshaan wax ka joog waagii baarlamaanka la xulayay, guddiyadii shaqaynayay ku jiray. Maalintii dambaa madaxweyne wuxuu yidhi, haliigu yeera hebel. Waa u tegey. Weligiis madaxweynaha maysa macaamilin. Warniyo adiga hami ma kugu jira miya? Xildhibaan ma rabti miya? Madaxweyne, aniga xildhibaan weligeena kuma fekerin, mana raadsan. Xoola ah xildhibaan ku noqdan iyo campaign ku galaba ma haysto, yidhi maxay. Waryaa, xoolaha iska dhaaf, midaan la dagaashana oo bixin ah adaa lagu siinaa, soo diyaar garow subaxii macnihi. Wixiina wuxuu yidhi asaa iga bixi. Niyow ninkii sidaas shalay xildhibaan ugu soo siiyey, maanta madaxweyne Xasan Sheekh ishaya. Maadaama ay sahayn hadduu yidhaa isqaawi ee golaha soo dhex istaag, wallaahi billahi hadda waa asturanahay anoo calalla sidanaan imaa, yidhi macnihi.
Ya yuu leeyahay hadduu yidhaahdo?
Madaxweynihii maamul goboleedka oo shalay saas kursiga ugu soo siiyey aa maanta haddii ma arkin inuu aan birina u laabana haddii ninkii saas kursi igu soo siiyey xildhibaan in la yidhaahdo sabab igu ahaa, dhar la'aan imaan waduu yidhaha meeshaas imaan hadda waa astur.
Macnaha aragtida madaxweynahaas ku shaqeyna. Marka
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waxaan maqli jira been sheeg oo been run u eg sheeg. Waa heerkaasay maraysaa siyaasaddii kooxda Sakmi ee Garguurte, meheerkaasay maraysaa. Waxaa weeye nin waxaa igu yidhi xildhibaana, niyahow dastuurku horta waa fiican yahay, wallaahi dhaba fiican buu hayaa oo waa toosan yahay oo waa diritaysan yahay, laakiin waxaa nacna Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisaa nacsanna. Haye, mid kaloo xildhibaanoo hadda aana magaciisa sheegayn hee baa wuxuu igu yidhi, hee, anigoo iska jooga Kismaayo, haa, oo riyahayga raaf qararka qaba mindi saawira intaan u dabaysto ciddiyaha ka jarta baa waxaa laigu yidhi waxaa ku goobahayey madaxweynihii ee Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu ka rabaa? Miyuu xiri rabaa? Waan u tega. Markaasuu wariyaa, ma waadan mustaqbal rabin, xildhibaannimo rabin? Madaxweynow, anigu waxaan ahay nin iska halkaa iska joogo oo riyihiisaa raafqararka qabo oo cidiyaha ka jarto oo waxaa ma haysta, waxaan ku shirtagay aqoonna mali, lacagna ma haysto. Maqalsa haa, xildhibaan horta diyaar buu ta haa, anaa ku siinay midaan isku dhacsannahay oo isdagaalsannahay, haa, ayaga iyo asaga iyo reerkoodu aan isdagaalsannahay, asaga iyo reerkooda baan rabaa inaan kaaga bedelo. Marka saasaa anugu ku imide, ma madaxweynihii shalay anoo riyaha raafqararka qaba la joogay miyaan intaan maanta Xasan u caayo berri rajaan leeyahay inaan soo noqdaan rabaa? Xoogaa hadda waa tabcaday, waa catatooshtay waa. Marka madaxweynihii shalay saa igu sameeyey, isqaawi hadduu yidhaahdo, isqaawi dharka iska dhig hadduu dhaho, dharkaan iska dhigayaa. Waryaa, waa malaynayey kooxdan ee balalada ah ama hadimada ah ama kooxda Sakmi ah ee waxmatarayaalka ah, fashilaadda iyo foolxumada iyo facsharku marka ay ku dhaceen, inay horta waxyaalaha noocaan la soo baxayaan, horta aragtida noocaana inay la imaanayaan. Anigu horta waa ogaa maalinba maalinta ka dambayso muddaxiloodkoodu sii dhimanayo, siyaasadooduna waa sii dhimanaysaa. Markaasay waxay ka tegahayaan dee ceebtii iyo foolxumadii meel allaale iyo meeshii adduunka ka joogaanba ceeb baa u taalla. Soomaaliya ceeb baa u taalla, adduun weynaha ceeb baa u taalla, guryahooda ceeb baa u taalla. Intaa marka ceebtaas meel kasta oo ceeb u taallo, wuxuu baadigoobayaa marka bal ceebtii kuu tiirsanayd meel un inay kaa badbaadiso. Wax u sheeg, waxaad tirahdaa hebel baasaa yidhi dastuurku inuu xagee dastuurku sharciga waayo waxa u sheekaynaysaa Waayo dadka loo sheekaynayo ma dadaan siyaasadda aqoonba, ma dadaan caqli lahaynba, ma dad wax magaradahaa? Ilaa adinkaa laydinku ogaa inaad saas tihiine. Waayo cidda hadda waxaa loogu sheekaynayo dastuurka saxan oo saaka Xasan Garguurta intuu saxay, xildhibaanka arkaya oo og oo garanaya inuu dastuurkaanu saxan yahay oo hadda dhahaya dastuurkaanu waa saxan yahay, ina adeerow siyaasadda Xasan oo hadduu dastuurka ogol yahay, muxuu siyaasadda Xasan ku diidayaa haddiiba dastuurku saxan yahay? Wuuba sheegayaa in dastuurku saxan yahay. Qof dastuurkii saxan yahay oo wanaagsan yahay ma diidi karaa? Maxayse tahay xildhibaanka intuu adiga kuu yimid oo warka kuu sheegay? Bal Ilaahay baynu ku dhaashay, addoonkan fiiriyo warkiisa. Warka addoonkaanu xildhibaanka intuu adiga kuu yimid ku dhahahaya, anoo riyala jooga baa Axmed Madoobe intuu isoo qabtay wuxuu ugu yidhi, xildhibaan ma rabtid miyaa? Midaan isdagaalsanahay asaga iyo reerkoodaba baa rabaa inaan kaaga cayrshee. Waxaa qodhayahay, waxaa fiir, waxaasa waxay rabaan intay soo fadhiistaan oo soo yuurursadaan oo dad u sheekeeyaan in ay dadkaas warkaas qaataan. Waayo waxa qaadanaya warkaas saaka meesha ka baxaaya? Waayo waxa qaadanaya? Waa ogsoonnahay inay wax been tahay, waa ogsoonnahay in la soo abaabulay, waa ogsoonnahay meel kaloo lagu gabbado inaysan jirin, waa ogsoonnahay. Xildhibaanka maa magacawdi? Axmed Madoobe magacawday. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiri, ninkii dhammaayo wax soo magacaabayba magacawday. Maxaad xildhibaanka ka qarinaysaa? Maxaad ka qarinaysaa xildhibaanka? In warku faafrikan yahay oo been yahay oo khaa'inimo yahay oo kooxdan dhimatay hankii iyo siyaasaddii iyo dowladnimadiiba ka dhintay oo meesha cidladaa taagan oo qaaqaawan inaysan mataqaanaa waxaas runaan waxa ku ogaanaysaa. Axmed Madoobe waad magacawda, maxaa xildhibaanka u magacaabi laada? Ma magacawdi? Maxaa kaa galay adig? Wuxuu yidhi ninkii dhinac nin baa waxaa looga soo sheegay naagtiisa lagu xantaabaalay inay gogol dhaafka taqaano, soo ha furo ha cayshaa la lahaa. Markaas maalinkii dambe waxaa la weydiiyey, markaa hadalkii ka badbatay meel intuu isugu yimid buu wuxuu yidhi, waryaa ma maqlaysa? Hee, dhinaca la dhabayana, wuxuu yidhi, dhinaca la cadaabayana maah, dheerta la dhabayana anigu maahee, faraha ka qaada islaantaas, waxba haysoo sheeginine. Haatan adeer xildhibaanka magaciisii waad qarisay, madaxweynihii soo magacaabay oo warkaa ku yidhi oo uu kuu sheegay waxaasuna waad sheegtay. Maxaa kaa galay adiga? Hadday isnacayaan iyo hadday isdiidayaan, maa qarxisa tiraa hebel hebel buu hadday wuxuu warku run yahay wey. Warka beenta ahaa qaar la gooyaa oo la kala jarjaraa, saa meel qof qof hebel lama odhan karo. Hadduu run yahay oo xaqiiq yahay, waxaad odhan lahayd hebel baa igu yidhi intaa, markaasaa la ogaan lahaa warku run yahay. Laakiin warka beenta ah ee kooxdan sii dhimanaysa oo siyaasadda ka dhimanaysa oo hankeedii eber noqday, maanta warkaas ciduna qaadan mayso, xildhibaanno ma odhan. Mideeda kale, haddiiba hadda xildhibaanka Jubbaland laga soo doortay, bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaarshay, warkaas uu ceebaysan yahay. Xildhibaanka Jubbaland laga soo doortay oo hadda adugu aad leedahay magaciisa waa qariyey, kolley wax jiraba maaye, oo aad Axmed Madoobe leedahay saasuu ku yidhi, xagga iskaba dhig kuwaas. Xildhibaankan ku leh dastuurku waa qurux badan yahay oo wanaagsan yahay, laakiin Xasan siyaasaddiisaan ka soo horjeednaa, kaas maa sheeg. Waxaan kooxdaa waa dhimatay. Yaaqil baa galay, yaaqilkii mataqaanay ubadka markuu galo, ubadka yararka ayaa yaqaana. Annagoo xoola dhaqataanay, ma ogtahay, geelley baa ahaan jirnay. Siyaasaddana waa naqaanaa, sida xoolaha loo dhaqdana waa naqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, ubadka yaaqilku markuu galo ama mulay baasha la yidhaahdo, neefkaas wuu muqlaysan yahaa la yidhahdaa, waa dhacdhacaa mogta. Hadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa muqlaysantaha, waa dhacdhacaysaa. Okay, marka ha dhacdhacdee, waxeedii qashinka ahay iyadoo la dhacdhacayso isku keentay bay waxay rabaan inay dhahaan hebel baa saa noo gelaya. Hadda waad aragtay, mar waxay yidhahaan Farmaajo saasna, mar waxay leeyihin Siciid Cabdullaahi Deni, mar waxay leeyihin Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe Muqdisho in la maamulaa, war Siciid Cabdullaahi Deni ma Muqdisho in la maamulaa, war ninka la yidhahda Farmaajo ma Muqdisho in la maamulaa, ma dowladdii kole inkastoo dowladdiinu wadda hadda Muqdisho ku kooban tahay oo meel kale aysan lahayn, xaggee yaa balaayo in la maamulaa? Ma islaantii ariga ku maalaysay baa shayga futada ka duleela? Arigu waa caana badan yahay, shaygina ma buuxsana, waa shay gadaal ku duleela, waa bahal doqon oo dhaandhaan ah, waxba kala aqoon. Markaasi maanta dhan riyihii kulli wada lisaysaa, dhex maraysa, haw haw ha, shaygina futada ka duleela.
Goray yaaban tahay, iska qaylinaysa, wareedhahay shaygi way buuxsan abaa gabar yar uu timisay de eedo shaygaad aniga ku maanayso horta fuftadiisa bal fiiri, mise bale waa wada shabaq saasuu u daadanaya. Eegay eegay, laba kii duleelay waxaan soo qaatay. Shay duleelaad haysataan oo futada ka daadanahayee, siyaasaddiinni waa saase. Ma siyaasaddiinnaa raggaanu ila maamulaa? Yaa mar guryahoodaad ka sheekaynaysaan, marka wax qaba wax kaloo aad qabataan weyde, guryahooday ka sheekaynayaan. Mar arko waxay qabtaan oo kale, marka guryaha Farmaajo waa kaasa, Farmaajo guryaha halkaa looga dhisay, Axmed Madoobe waa kaasa, asagaa dowladda diidan, de Saciid Cabdullaahi Deni waa kaasa, asagaa halkaas naga taakaynay. Raadka kale waa shay dabada ka duleela, waa islaantii doonta ahayd, dhalaanta ahayd, taarigaa Soomaaliya intay qaadatay haruubka dabada ka duleelo shabaqu yahay ka haysa. War hay balaayo, war maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gabar yar baa soo eeday, eedda maxaa dhacay? Nacaaw oo dhan riyihii waa maalahayaayo, waa ii buuxsamay, ariguna caanahu waa la kariirayaa oo candha kariir weeye arigu, waa ridaan ku lisaba hal ribaa buuxin karta. Ogow hadda shayga wadato sayta eedo hede hee sayta, bal shaygaad wadato dabadiisa fiiri. Taada ilaa kii duleelay baan soo qaata. Waa gooray riyihii oo dhan ay madhay oo carruurtii waxa la siiyey aan la aqoon. Carruurtii riyihii oo dhan way madhay, ilaa shaygaana caaw dhan waxay leedahay buuxi buuxi buuxi. Hadda qoladan Saqmi ee Garguurta madaxweynaha u yahay, buuxi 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 say u lahaayeen baa siyaasaddii oo dhan ka soo xidhanta. Shaygiina waa daadanaya, haddama dhergayaan oo kuwa haba guri qabo, haba dhul boob, haba hanti guud boob, mid caalamka boob, mid aakhir siyaasaddooda waxay ku soo ururtay inay yidhahdaan xildhibaan baa wuxuu igu yidhi dastuurku waa saxan yahayo, waa fiican yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisaan diidannahay. Ee waxa weeye anoo riyahayga la jooga baa waxaa mataqaanaa ii yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haye, wuxuu igu yidhi walaalow, ma waadan xildhibaannimo rabin? Maxaa hadda xildhibaannimada ku sameeya? Xaggee gey? Midaan isku dhacsannahayo baan kaaga cayrinayaa kaa. Ruuxaas siyaasad maaha, war waxa qof ku hadla maaha. Midaan isku dhacsannahay war duu xitaa yidhaha si tartiib ugu yeeri lahaa. Mideeda kale, qofkaas ugula soo istaagaya wixii shala loo galay oo sheegaya soo Axmed Madoobe ma oga warkaa inuu yidhi hadduu jiro oo berri la xisaabtami maa, ilaa warkii waad sheegtay waa kane ima qarsoonee, waa ka warkii bannaanka yaale. Axmed Madoobe soo berri dhihi maayo waryaa hadda hadduu ka rajo qabo in lasoo doorto, warkii waad sheegtay. Axmed Madoobena waa is og yihiin ninkuu ku yidhi warkaas hadduu jiro kooxda Saqmiyey. Berri soo dhihi maayo maxaa saa tiri oo cayrin maayo, bax dhihi maayo, arigaaga ku noqo. Marka hore khalad ku keenay. Haye, maxaad qarisa marka? Maxaad qarisa marka? Warkii sheegtay wuxuu yidhi warka waana shiilahay, waana shiilahay. Maxaa marka sheegtay? Warkii waadna qarinaysaa, waadna sheegtay. Ilaa markii Axmed Madoobe wuu gaarayaa, wuuna gaarayay. Haye, kooxda Saqmi inay been sheegayso, fashilmeen, ceeboobeen, wax matarayaal yihiin, dalkii ku fashilmeen, hoggaamintii ku fashilmeen, siyaasaddii ku fashilmeen, nabadayntii ku fashilmeen, ceeb iyo foolxumo ay dhexda ka jiifaan, wakhtigoodiina ceeb ku gebagaboobay baan halkan ka caddaynaynaa. Barnaamijkan qof kasta oo quseeyo oo wax garanayo damiirlow dhacalaa kugu oli waayo, shargale leegtana ha la dhaafi, si meel fog gaarsiiye, si uu meel fog u gaaro. Hataa barnaamijkan aad uga shaqeeya, cid kasta oo caqliga si u gaaro oo wax garanaysa oo barnaamijkan markay dhegaysato ogaata kooxda Saqmi, ilmaha riyaal meel fog gaarsiiye, meel fog gaarsiiye. Nacalaa inku oli waaye. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, ma wax saaka lala shirtagaa? Qofkii waa sheegayaa waana qarinayaa. Haddii uu sheegay kollay wuu gaarayaa ninkii warkaa uu ku soo yidhi hadday jirto. Isaga muxuu magacdhabi waayey marka? Warku inuu been yahay, inay wax kaba jiraan tahay, inay ceeb iyo foolxumo ay dhaxleen tahay, inay meelay ku gabadaan oo kale ay waayeen ay tahay, ay raad xun ka sii tegayaan, intaasaa inay caddaynayaan. Barnaamijkan waa qaan qaan buu idinku yahay. Fogeeya, meel kasta gaarsiiya, share, like, follow, commentigu aragtiina nagula soo wadaagtaan. Hadduu YouTube yahay, share gareeya. Hadduu TikTok yahay, share gareeya oo like gareeya. Hadduu Facebook yahay, intaba waa soo dhigayaa. Meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.